أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة السيد أبو بكر بن سيد محمد شطا الدمياطي رحمه الله تعالى: الحمد لله حق حمده، وصلاته وسلامه على سيدنا محمد النبي وعلى آله وصحبه من بعده. Kitaabkan waxaa la yidhaahaa magaciisa Addurar albahiya fii ma yalzamu almukalaf min alculuumi alsharciya. Kitaabkani waa kitaabkii labaad ee silsiladdii duruustii imtixaanaha ahayd ee noo soo socotay oo aanu ku daraasaynaynay fiqhiga alimaamu Shaafici raximahu allahu tacaala. Maantay oo ah maalin Axada, bisha koowaad sanadka 2017-da, maantana taariikhdu ay ku beegan tahay 15-ka sanadka 2017-da, maalin Axadaad, bisha la yidhaaho Rabiicu Thaani ay ku beegan tahay 16, 1438-da taariikha hijriga ah. Waxaa halkan inooga bilaabanaya kitaabka la yidhaaho Addurar albahiya fii ma yalzamu almukalafa min alculuumi alsharciya. Kitaabkaas waxaa iskale oo qoray sheekha la yidhaaho Asayid Abubakar bnu Sayid Moxamed Shada Addimyaadi. Sheekhan waxa uu ka mid ahaa culimmadii cilmiga ku bartay kuna faafiyey oo ku daraaseeyey magaalada Maka Almukarama. Wuxuu dhashay sheekhu taariikhda markay ahayd 1266-dii taariikha hijriga. Sheekha isla markiiba isagoo yar oo da'diisu ay yar tahay ayuu wuxuu xifdiyey Qur'aanka kariimka ah. Ka bacdi markuu sheekhu Qur-aankii xifdiyey, waxaa loo geeyey mudariskii Alxaram almaki, xaramka Maka ku yaalla, sheekhii xilligaa wax ka daraasaynayey oo la dhihi jiray Ashaykhu Alcallaama Zayni Daxlaani, oo kitaabkan Ajruumiga ah shuyuukhda sharaxday ka mid ah, ee sharaxanba isaga lagu magacaabo la yidhaaho sharaxa Daxlaani. Sheekhaa Zayni Daxlaani ayaa loo geeyey oo magaalada Maka, khusuusan xaramka, culumta shareecada guud ahaanba ku daraasayn jiray. Halkaasuu sheekha la yidhaaho Zayni Daxlaani uu culumta shareecada guud ahaanba uga bartay. Isla magaalada Maka gudaheedii ayuu sheekhu isaguna ka bilaabay daraasada cilmiga, gaar ahaan sheekha takhasuskiisu wuxuu ahaa oo daraasadiisu ay ugu badnayd cilmiga fiqhiga. Lidaalika sheekha ardaydiisa waxaa ka mid ahaa sheekhan hadda kitaabkaba sharxay ee la yidhaaho Cabdulxamiid ibnu Moxamed ibnu Cali Alkhadiib. Sheekhan kitaabkan sharxay wuxuu ka mid ahaa ardaydii sheekha wax uga baratay magaalada Maka Almukarama. Waxaa sheekhu uu ka tegey turaah iyo dhaxal fara badan oo cilmi ah, dhaxal cilmiyeed fara badan ayuu ummadda muslimiinta uu sheekhu uga tegey. Turaadka iyo dhaxal cilmiyeedka sheekhu uu ka tegey waxaa ka mid ah kitaabkan la yidhaaho Icaanatu Taalibiin, oo sheekhu uu ku sharxay kitaabkan Fatxulmuciinka ah ee ka mid ah kutubta ugu magaca weyn fiqhu Imaam Shaafici raximahu allahu tacaala. Kitaabka Icaanatu Taalibiin isagaa iskale sheekhu. Waxaa kaloo sheekhu uu iska leeyahay kitaabkan la yidhaaho Hidaayat Aladkiyaa ilaa Tariiqi Alawliyaa, kitaabkaas oo ah cilmi tasawufa oo sheekhu ugu tala galay raximahu llahu tacaala dadka inuu si toosa Ilaahay ugu xiro oo cibaadada uu dadka jeclaysiiyo. Kitaabkaasna sheekhu uu alifay.
Waxaa kaloo ka mid ahaa turaadka cilmiga ah ee sheekhu uu ka tegey ama kutubta uu qoray kitaabkan la yidhaaho Tuxfat Araxmaan fii manaaqib Shaykh Axmed Zeyni Daxlaan. Tuxfat Araxmaan fii manaaqib Shaykh Axmed Zeyni Daxlaan. Kitaabkaas waa kitaab uu uga taariikheeyey oo uu uga tarjameeyey cibaadadii iyo khayraadkii faraha badan iyo cilmigii uu iska lahaa sheekhiisii Ashaykh Axmed Zeyni Daxlaan. Sheekhiisii ayuu uga tarjameeyey oo uga taariikheeyey kitaabka la yidhaaho Tuxfatu Raxmaan. Sheekha wuxuu geeriyooday taariikha hijrigu markuu ahaa 1310-kii, 1310-kii ayuu geeriyooday. Isagoo sheekha da'diisa iyo cumrigiisu aad uu u yar yahay ayuu sheekhu dhintay. Waa 40 iyo dhowr sano, 40 iyo dhowr sano unbuu jiray sheekhu markuu dhimanayey. Laakiin wuxuu ka tegey sheekhu waxaan dhimanaynin oo aan gaboobaynin oo aan duqoobaynin, waa cilmigaa dhaxalka ah ilaa yowmina haada innagu aanu akhrisanayno, ilaa qiyaami saacana la akhrisan doono in shaa allahu tacaala. Turaadkaas aan ka dhimanaynin oon ka duqoobaynin oo dhaxalkaahu ummadda uga tegey sheekhu raximahu llahu tacaala. Kitaabkani markaa wuxuu ka kooban yahay, isagoo xajmigiisu iska yar yahay oo jirmigiisu uusan aad u weyneyn, wuxuu xambaarsan yahay uu ka kooban yahay culuum aad u fara badan. Wuxuu kitaabku ka hadli doonaa qeybta fiqhiga, qismiga la yidhaaho qismu alcibaadaat, qaybaha cibaadaadka ay ka kooban yihiin guud ahaanba kitaabku uu ka hadli doonaa, sida salaadii, soomkii iyo sakadii iyo xajkii. Afarta qaybood oo cibaadaadku ay ka kooban yihiin afartaba kitaabku uu ka hadli doonaa. Waxaa kaloo sheekhu uu kitaabka uga hadlay raximahu llahu tacaala qismi usuuluddiin, qeybta la yidhaaho usuuluddiin ama towxiidka ama caqaa'idka qaybo ka midana sheekhu uu ka hadlay. Waxaa kaloo kitaabka uu ku soo khatimi doonaa sheekha cilmiga la yidhaaho cilmu tasawuf wa raqaa'iqu alquluub, cilmiga qalbiga jilciya ee la yidhaaho cilmu tasawuf sheekha kitaabku ku soo khatimi doonaa in sha allahu tacaala. Kitaabka aakhirkiisa markaan gaarno ayaan ugu tegi doonaa. Marka waa kitaab xajmigiisu uu iska yar yahay, laakiin haddana kulmiyey culum aad u fara badan oo cibaadaadka afartaydii qaybood iyo cilmiga towxiidka ama caqaa'idka iyo usuuluddiin iyo qeyb tasawufka ka mid ah. Culumtaasuu sheekhu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala kitaabkiisa. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, magaca ilaahay aan ku bilaabaa, Allahaasoo arraxmaani naxariista guud naxariista, Allahaasoo arraxiimi naxariista gaarka ahna naxariista, oo dadka mu'miniinta ah si gaara ugu naxariista maalinta qiyaamaha ah. Kitaabka hadda sheekhu wuxuu ku bilaabay basmala, maxaa yeelay xadiis waxaa jiray nebiga ka sugnaaday sala allahu calayhi wasalam oo nebigeennu uu ku tilmaamay kullu amrin dii baalin laa yubda'u fiihi bismi illaahi araxmaani araxiim fa huwa aqdac. Arrin kasta ee muhiim ah ee aan lagu bilaabin bismi illaahi araxmaani araxiim waa arrin aan barako lahayn ama dabago ayuu ku tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Sheekha marka kitaabkiisu si uu u noqdo kitaab mubaaraga ee Ilaahay barakeeyo oo ummadda dhan oo ay ku aflaxaan oo Ilaahay uu ku anfaco ummadda dhan, ayaa markii koowaadba wuxuu ku bilaabay magaca Ilaahay, bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu mahadi lilaahi, Ilaahay ayuu u sugnaatuu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala, xaqa xamdihi, Ilaahay mahad celintiisa xaqeeda ayaa Ilaahay mahad ugu sugnaatoon Ilaahay ugu mahad celin. Sheekha kitaabkii bacdalbasmala haddana wuxuu ku xijiyey inuu Ilaahay u mahad celiyo subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay xamdiga isagana xadiisa ku soo arooray oo isaguna tilmaamay arrin kasta ee muhima in bacdalbasmala bisinka ka bacdi haddana lagu bilaabo Ilaahay in loo mahad celiyo subxaanahu wa tacaala. Wa salaatuhu, Ilaahay naxariistiisii, iyo wa salaamuhu, Ilaahay nabadgelyadiisii, Calaa sayidinaa, sayidkeenna dushiisa Allah yeelo, Muxamedin, nabiyullaahi Moxameda, sala allahu wasalama wabaaraka calayh, annabiyi, ee nebigii ahaa, sala allahu calayhi wasalam, wa calaa aalihi, nebiga ahladiisii, ahalkaa dushoodana Allah yeelo Ilaahay naxariistiisii iyo nabadgelyadiisii, wa saxbihi, wa calaa saxbihi, nebiga asxaabtiisii sala allahu calayhi wasalam, asxaabtaa dushoodana Allah yeelo naxariis iyo nabadgelyo, min bacdihi, bacda annabiy, nebiga ka bacdi xaal ay ahaadeen ahalada iyo asxaabta. Oo markii salliga iyo salaamta marka horeba lagu bilaabo nebiga sala allahu calayhi wasalam, markaa ka bacdina ha lagu xijiyo ahaladii nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtii nebiga. Saasuu ula jeedaa sheekhu raximahu llahu tacaala. Bisinkii iyo xamdigii ka bacdi, sheekhu haddana wuxuu ku saddexeeyey kitaabkiisa inuu ku bilaabay inuu nebiga ku salliyo sala allahu calayhi wasalam, isagoo sheekhu ku camal falaya aayadda qur'aanka ee Ilaahay uu ku yidhi: ina allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wa sallimuu tasliima. Oo Ilaahay wuxuu dadka mu'miniinta uu amray inay nebiga ku salliyaan sala allahu calayhi wasalam, maadaama Ilaahayba subxaanahu wa tacaala nebigiisa uu ku salliyey, malaa'igtuna ay nebiga ku salliyeen sala allahu calayhi wasalam. Marka qaybaha saddexda ah ayuu sheekhu kitaabkiisii uu ku bilaabay, waa basmalada iyo xamdiga iyo salliga nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, si kitaabkiisu uu u noqdo kitaab mubaarag ah ee Ilaahay uu barakeeyo subxaanahu wa tacaala. Amaa bacdu, intaa ka bacdi, falaa khafaa'a, qarsoodi ma ahaanin, calaa dii qalbin, qalbi ruux u saaxiib ah, qalbigaasoo saliimin ee nabad galay oo min alamraad almacnawiya, xanuunnada qalbiga ku dhaca sida jahliga iyo shakiga iyo munaafiqnimada, waxyaalahaas qofkii qalbigiisu uu ka badbaaday, qofkaas kama qarsoona. Wa fikrin, feker qof u saaxiibana kama qarsoona, fekerkaasoo mustaqiimin ee toosan. Qof caqligiisa iyo maskaxdiisu ay shaqaynayso oo qalbigiisu uu nabad galay oo jahli iyo munaafiqnimo iyo cudurrada uu ka nabad galay, fikraddiisuna ay toosan tahay oo si toosan u fekeraya, qofkaas kama qarsoona anna sharafa alcilmi, cilmiga sharaftiisa, laa yunkaru huwa, sharafta cilmiga inaan la inkiri karin. Wamaa iladii kii waradda soo arooray fii fadlihi, fadli alcilmi, cilmiga fadligiisa wixii ku soo aroorayna, laa yuxsaru huwa, maagaas inaan la soo koobi karin, qof qalbi caafimaad qaba leh kama qarsoonuu yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala. Oo sheekhu raximahu llahu tacaala wuxuu weli ku dhex jiraa muqadamadii ama hordhacii kitaabka. Intuusan gudagelin maqsuudkii iyo ulajeeddadii kitaabka uu alifay sheekhu raximahu llahu tacaala, wuxuu soo hormariyey muqadamo ka kooban basmalo iyo xamdi iyo salliga nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo fadiilatu alcilm, iyo cilmiga fadiilada uu iska leeyahay. Maadaama basmaladii iyo xamdigii iyo salaaddii uu soo dhammaystiray, wuxuu sheekhu halkan ka gudageli fadiilada iyo ahmiyadda cilmigu uu ku fadhiyo. Wuxuu ku yidhi marka sheekhu raximahu llahu tacaala, qofka qalbigiisu uu saliim yahay, fikraddiisuna ay toosan tahay, kama qarsoona sharafta cilmiga inaan la inkiri karin. Maxaa yeelay sharafka cilmiga inaan la inkiri karin waxaa deliil u ah qofka isagoo jaahil ah oon waxba garanaynin xataa haddii jahli loo nisbeeyo oo la yidhaaho cilmi malihide jaahilaa tahay, waa xanaaqahaya xataa. Marka kii jaahilka ahaa oo sharaftii cilmigaba waayey ayaa xataa wuxuu jecel yahay in cilmiga loo nisbeeyo. Oo qof aan cilmi lahayn, qof aan cilmi lahaynee jaahila haddii la yidhaaho cilmiyaad leedahay oo qoonaad leedahay, wuxuu dareemahayaa farxad iyo nashaad. Haddii isagoo jaahila runta loo sheego la yidhaaho jaahilaa tahay, xataa wuu ka xanaaqahay. Marka sharafta cilmiga iyo jahliga waxa u dhexeeya waxaa tusinaya waxaa ka mid ah xataa xayawaanaadku kuma sinna.
Xayawaanaadka cilmiga leh iyo kuwa aan cilmiga lahayn xataa shareecada islaamka kuma sinna. Oo tusaale ahaan hadda eeyaha waxay u qaybsamaan laba qaybood. Eyga markii fiqhiga la joogo waxaa loo qaybiyaa laba qaybood: kelbi mucallam iyo kelbi hayri mucallam. Ey wax la baray iyo ey aan wax la barin. Eyga wax la baray ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa eyga la baray habka loo ugaarto, habka loo ugaarto oo ugaarka markuu qabto ku sinaya, ninkii amarka soo siiyey ku simayo aan cunaynin ugaarka markuu qabto, kaasaa waxaa la yidhaahaa alkalbu almucallam, waa ey wax la barayoo oqoon leh. Waxaa jira kelbi la yidhaaho alkalbu suuqi oo jaahilo waxba aan la barin oo suuqyada iska wareego waxba aan oqoonin. Eygaas alkalbu suuqi la yidhaaho hadduu ugaarka uu qabto oo naf aan lagu gaarin ugaarkaas, ugaarkaas waa bakti, xalaal ma aha, waa xaaraan, lama cuni karo. Amaa eyga wax la baray ugaarka hadduu intuu qabto oo naf aan lagu gaarin xataa, oo isagoo ugaarkii intuu ceejiyey nafta ka qaaday, adigu aad u tagtid, ugaarkaas digsigaad isaga shubanee un, qalliinkaagama baahno. Qalliin oo booskii qalliinka waxaa istaagaya qabashada eygaa cilmiga leh oo xayawaankii dilay oo uu qabtay, booskii gowraca kaasaa istaagaya. Taasi marka waxay astaan u tahay ama deliil ay u tahay eygan wax la baray wuxuu qabto waa xalaala layidhi, xataa haddaan naf lagu gaarin. Laakiin eygan jaahilka ah ee alkalbu suuqi la yidhaaho wuxuu qabto waa iska bakti. Marka taasaa xataa deliil kugu noqonaysa cilmiga xataa xayawaanaadka inaysan ku sinayn xayawaankii wax yiqiinay iyo xayawaankii aan wax oqoonin. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahaa, hal yastawi aladiina kuwii ma siman yihiin yaclamuuna wax og iyo waladiina kuwii laa yaclamuuna aan wax ogeyn. Dadka ahlulcilmiga ah ee xalaasha iyo xaaraamta kale yaqaana iyo qof aan waxba ogeyn oo wax ka xalaala iyo wax ka xaaraama iyo wax ku waajiba iyo wax sunnaa waxba aan kala garanayn, dadkaasi ma siman yihiin uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Innamaa in kale maahana yatadakkaru waxa waana qaata oo fadliga cilmiga uu leeyahay dareema ulul albaabi, caqliyaalka nadiifka ah kuwa u saaxiibka ah. Dadka caqligooda uu nadiifka yahay dadkaasaa wax galaan oo waanadu ay gashaa oo waanadu ay saamayn ku yeelataa uu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala. Aayaddaasi marka waxay ka mid tahay aayadaha tusinaya fadiilada cilmigu uu iska leeyahay. Maxaa yeelay Ilaahay yaaba sheegay qofka ahlulcilmiga ah iyo qofka jaahilka ah inaysan sinayn. Bal xataa qofka ahlulcilmiga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo qabsaday markhaati, markhaatiyuu Ilaahay ka dhigtay dadka culimmada ah. Shahida allaahu annahu laa ilaaha ilaa huu waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqist. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, jiritaanka Ilaahay waxaa markhaati ka ah malaa'igta iyo wa ululcilm, dadka ahlulcilmiga ah. Malaa'igta iyo dadka ahlulcilmiga ah waxay markhaati ka yihiin uu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala Ilaahay inuu waaxid yahay. Idan marka qofka ahlulcilmiga ah maqaamka Ilaahay uu gaarsiiyey waxaa weeye waa maqaam inuu noqday shaahid can illaah, Ilaahay inuu markhaati uu u qabsaday oo Ilaahayba markhaati ka dhigtay. Qofkuna waxaa la ogsoon yahay qofka uu markhaatiga u soo qabsanayo waa qof isaga agtiisa qaali ku ah. Qofka markhaatiyuu ii yahay aada leedahay waa qof agtaada makaano iyo mansilo iyo maqaam weyn agtaada ku leh. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa idaa wakhtigii qiila la yidhaaho unshuzuu khayrka u kaca, markii la yidhaaho fanshuzuu khayrka u kaca, markii khayrka laydinkugu yeedho, ha noqdo khayrkaasi salaaddii, cilmigii barashadiisii, khayr oo dhan haddii lagugu yeedho u dhega nuglaada khayrkaa laydinkugu yeedhay. Yarfac illaahu, Ilaahay wuu kor yeelaa aladiina kuwii aamanuu Ilaahay rusushiisa rumeeyey minkum adinka xaal ay idinka mid yihiin Kuwaas Ilaahay kor ayuu u qaadaa darajaadkooda. Waaladiina kuwii Ilaahay uu kor yeelaa uutul cilma cilmiga la siiyey darajaatin darajooyinuu Ilaahay kor yeelaahu ka saramariyaa dadka mu'miniinta ah oon cilmiga lahayn. Mu'miniinta aan cilmiga lahayn waxaa ka sarreeyuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlulcilmiga ah. Darajaaduu Ilaahay kor yeelaa fi ddunyaa waalaakhira loola jeeda. Adduunyadana kuma sinna qof cilmi leh iyo qof jaahil ah, aakhirana kuma sinna. Ilaaha fadilay subxaanahu wa tacaala. Wallaahu Ilaahay bimaa shaygii shaygaasoo tacmaluuna aada samaynaysaan khabiirun mid xog ogaal ku ah. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala wax walbood samaysaan oo khayr iyo shar ah xogtooda hoosuu Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacala iyo ulajeeddada aad ka leedihiin. Wa qaala rasuulu llaahi rasuulka Ilaahayna wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam dalabu lcilmi cilmiga dalabkiisa, raadinta cilmiga in la dalboo la raadiyo, fariidatun ay mafruuda, waa faciil bimacnaa mafcuul ah. Fariidatun ay mafruuda waa mid la farad yeelay oo lagu waajib yeelay calaa kulli muslimin, nin kastoo muslim ah iyo wa muslimatin gabarh kastoo muslimad ah waxaa lagu waajib yeelay cilmiga inay raadiyaan, cilmiga inay dalbaan. Marka ereygan dalabulcilmi fariidatun, ta'daas oo fariidatun lala xidhiiriyey ma aha taa u ta'niis, ta'dii tusinaysay dhadiga ma aha, maadaama mubtadihiiba uu yahay mudakar xagga macnaha oo dalab uu yahay mubtadihii, khabarkii fariidatun ta'dan lala xidhiiriyey taa u ta'niis ma aha, laakiin waxa weeye waa taa'u ta'kiidi lilmubaalaga, mubaalaqada iyo ku-xeel dheeraashada cilmigu inuu farad yahay ayaa aad loo sii xoojinaya oo loo sii adkayna. Marka ta oo xoojina wey, ta loogu talagalay xoojin oo cilmiga waajibkiisa in aad yacni loo farad yeelay calaa kulli muslimina lagu farad yeelay nin kastoo muslim ah iyo wa muslimatin gabarh kastoo muslimad ah. Sidaasuu nabigeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Idan marka xadiiskan wuxuu ku caddeeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam cilmiga raadintiisu inay waajib tahay. Dadka qaara waxay u haystaan cilmiga in la barto inuu yahay wax laga kaaftoomi karo oo iska sunno ah oon laysku ciqaabaynba, inaan laysku ciqaabaynin. Qaarna waxayba u haystaan ay aaminsan yihiin cilmiga waxa barta dad soo xereystay oo gobollada iyo meelaha ka yimid kaliya, amaa dadka ganacsatada iyo siyaasiyiintu cilmigu shaqaba kuma laha, lagamaba rababa, mana loo ciqaabayo, mana la weydiinayo. Qaarkood saasay u haystaanba. Waa jahli. Salaaddu sida qof walba ay waajib ugu tahay ayaa cilmiguna qof walba ay waajib ugu yahay, wax farqiga u dhexeeya ma laha. Salaaddu siday waajib u tahay ayaa cilmiga in la raadiyo oo la barto uu waajib u yahay. Cilmiga marka wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, waa cilmulxaal iyo cilmulma'aal. Cilmi hadda loo baahan yahay iyo cilmi hadda aadan u baahnayn, markii aad mustaqbalka xirfadaas aad yeelato waajib kugu noqonayo, laakiin hadda aan waajib kugu ahayn. Cilmiga marka xaalka ah waa cilmiga salaadoo kale, salaadda waajibaadkeedii, arkaanteedii, shuruuddeedii, hay'aadkeedii, makruuhaadkeedii, mubdilaadkeedii, waxyaalaha burinaya. Arrimahaas waxaa la yidhaha cilmulxaal, qof walbaa laga doonay. Soomkii oo kale cilmigiisa, waxyaalaha soomka kaa burinaya iyo waxaan kaa burinaynin waa waajib, cilmulxaal. Xaaladda hadda ku haysata oo taagan tahay cilmigeedu waa waajib, waa lagu ciqaabi haddaadan baranin. Sidaasoo kale qofka hadduu xajinayo markuu maal yeesho oo xajka uu ku waajibo ayuu waajib ku yahay inuu xajka barto, waajibaadkiisii, arkaantiisii iyo mubdilaadka xajka. Cilmiga marka cilmulma'aalka ee mustaqbalka waxaa loo baahan yahay waa xaalad markaas aan ku haysan, maalan beecii oo kale, qofkii faqiirka ahaa aan waxba haysanin axkaamta beeca inuu barto, kitaabulbeec uu barto waa sunna, waajib kuma ah. Waajib goormuu kugu noqonaa axkaamta beeca markaad inaad baranaysid? Waa markii aad hanti yeelatid oo doonaysid Inaad mubaasharo la samaysid oo si toosa aad ganacsado u noqotid. Markaas waxaa waajib kugu noqonaya axkaamta beeca inaad baratid si ribadu aysan kuugu dhuumanin, buyuucda xaaraamta ahi aysan kuugu dhuumanin, waa inaad markaa axkaamta beeca aad baratid. Idan marka cilmiga raadintiisu mar walbaba waa waajib qof kastoo muslim ah, ha noqdo nin iyo naag labadaba waa laga doonay. Marka ereyga wa muslimatin, ereygana calaa kulli muslimin wa muslimatin, wa muslimatin waxaa weeye sheekhu wuxuu ugu daray min baabi alistinbaat waalfahmi bilmacna, macno ahaanuu xadiiska ka fahmay. Calaa kulli muslim xadiisku wuxuu ku sinaa dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim, intaasuu ku sinan yahay xadiiska. Laakiin ereygan wa muslimatin sheekha ku daray, wuxuuna ugu daray macno ahaana laga fahmay. Calaa kulli muslim haddii laleeyahay nin iyo naagaa loola jeeda, nin iyo naag buu waajibu ku yahay cilmiga inay bartaan. Marka waa min baabi alistinbaat waalfahmi bilmacna, macno ahaan ayuu sheekha ugu fahmay, laakiin xadiisku wuxuu ku sinaa dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Wa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh, man salaka dariiqan, dariiq qofkii mara, dariiqaasoo yaltamisu fiihi dariiqa dhexdiisa cilman, cilmi uu ku raadinayo, sahala allaahu ilaahay uu u sahlaa lahu shakhsigaa dariiqan, dariiquu ilaahay u sahlaa, dariiqaasoo ila aljanna ay muusilan lahu, isaga gaarsiiya, ila aljannati jannada gaarsiiya. Oo xadiiskanna waxaa weeye wuxuu inoogu sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalam fadiilada cilmiga laga helayo, oo cilmigu inuu janno ku gaarsiinayo. Oo nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu tilmaamay qofku hadduu dariiq maro isagoo dariiqa cilmi naafica ku raadinayo, ilaahay wuxuu u fududeeyaa dariiqa gaarsiinaya jannada. Oo cilmiga yacni barashadiisu waa wasiilatuka ila aljanna, wasiiladii jannada aad ku gaari lahayd weye cilmigu, wasiiladii jannada aad ku gaari lahayd weye. Walidaalika qofka daalibulcilmiga ah axaadiis qaarkood waxay tilmaamayaan qofka daalibulcilmiga isagoo dalabkii cilmiga ku dhex jira oo kitaab uu qabyo u yahay hadduu geeriyoodo oo uu dhinto inuu shahiid yahay uu noo sheegay nabigu sala allahu calayhi wasalam, oo ajirkii shahiidka la siinayo. Maxaa yeele dariiqii jannadu ku socdaa qofku intuu daalibulcilmi yahay. Walidaalika waxaa wanaagsan qofku inta cumrigiisaba adduunyada uu ka dhammaysanayo, inta yaroo la joogayo adduunyada, inuu daalibulcilmi iska noqdo oo mar walbaba wax uun uu faa'iidaysto, masaa'il cilmiga uu barto. Wa can Cuthmaana bni Cafaana waxaa laga wariyey sayidina Cuthmaan bni Cafaan radia allahu tacaala canhu anna rasuula allahi rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi rasuulka alle, yushaficu allaahu ilaahay wuxuu ka shafeeco aqbalaa yowma alqiyaamati maalinta qiyaamaha halaathatan saddex ayuu ilaahay ka shafeeco aqbalaa. Saddex ayaa ilaahay shafaacadooda aqbalaa maalinta qiyaamaha ah. Maxaa yeelay saddexdan shafaacadooda waxaa ilaahay u aqbalayo maalinta qiyaamaha ee kurbada badan ee welwelka badan waxaa weeye waa jaaha ay ku leeyihiin iyo wejiga ay ku leeyihiin ilaahay agtiisa, weji weyn iyo qiimo weyn iyo makaano weyn, mansilo weyna ilaahay agtiisa u taalla saddexdan. Alambiyaa, ambiyada maalinta qiyaamaha ilaahay shafaacadooda wuu aqbalaa. Huma waxaa ku xiga alculamaa, dadka ahlulcilmigana. Alculamaa waxaa loola jeedaa alculamaa alcaamiliina bicilmihim, waa culimmada cilmigooda ku camal falay. Amaa qofku hadduu cilmigii iska barto laakiin cilmigii uusan tadbiiqinaynin oo uusan ku camal falaynin, cilmigiisu isagaaba naar geynayaba kaas, cilmigiisu isaga kaas naar geynaya. Facaalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun min qabli cubaadi alwathan. Saaxibu Zubad wuxuu yidhi Ibnu Raslaan, qofka caalimka ah ee cilmigiisa aan ku camal falaynin kuwa asnaamta caabuda intaan la cadaabin isagaaba uga horreynayaba naarta, naarta isagaa uga horreynaya, walciyaadu billah. Idan marka cilmigaaga marka shafaacada maalinta qiyaamaha Rabbi subxaanahu wa tacaala shafaacadaada uu aqbalayo oo maqaamkaas aad gaarayso waa haddaad tahay idaa kunta caamilan bicilmik, waa markaad cilmigaaga ku camal falaysid. Alambiyaa huma alculamaa, culimadii. Marka xadiiskan sheekha wuxuu u soo qaatay Xadiisku wuxuu tusinaa makaanatu alcilmi wa mansilatuhu cinda Allah, cilmiga mansilada iyo maqaamka ilahay agtiisa uu ku leeyahay, maadaama qofkii ahlulcilmiga ahaa maalintaa kurbada badan isaguba uu shafeecayaba, isagii inta Ilaahay badbaadiyey oo jannadii Ilaahay geeyey subxaanahu wa tacaala ayuu dad kaleba u raadinaa in ahluljanno ay noqdaan oo Ilaahay cadaabka uu ka badbaadiyo, maxaa yeele Ilaahay agtiisu weji ku leeyahay. Huma shuhadaa, waxaa haddana shafeecaya maalinta qiyaamaha shafaacadooda la aqbalaa shuhadadii, ashuhadaa aladiina qaataluu litakuuna kalimatu ullah hiya alculya, waa kuwii u dagaalamay Ilaahay dartiis, Ilaahay dartiina loo dilay oo jihaad xaqa galay, waxay u jihaadayeenna ay ahayd litakuuna kelimatullahi hiya alculya, kelimada Ilahay inay saro marto oo tawxiidku inuu saro maro, kuwii u dagaalamayey oo u dadaalayay kuwaas way kuwa loola jeedo shuhadada. Saddexdaas Ilaahay agtiisay maqaam ku leeyihiin. Xadiiskaas waxaa wariyey Ibnu Maajah, wuxuu ku qoran yahay kitaabkiisa sunanka ah, qaybaha ugu dambeeya Sunan Ibnu Maajah ayuu xadiiskan uu ku qoran yahay. Waxaa kaloo xadiiska wariyey Imaamu Albayhaqi kitaabkiisa la yidhaaho Albacthu wannushuur, Albacthu wannushuur kitaabka la yidhaah ayuu Bayhaqi xadiis ku wariyey. Ibnu Maajahna xadiiska wuxuu ku wariyey sunankiisa. Waa xadiis aad u qiimo badan oo tusinaya cilmiga derajada uu leeyahay. Wa can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey wa Abi Darin, labadan saxaabi Abi Hurayra iyo Abi Dar radia allaahu canhumaa, labadoodaba Allah ka raali noqday, waxaa laga wariyey qaala waxay yidhaaheen labadooduba baabun hal baab, halkaas baaboo min alcilm ee cilmiga ka mid ah, halkaas baaboo natacallamuhu aanu baranayno ayaa axabu ilayna annagana loo kaga jacayl badan yahay min 1000 ragcatin 1000 ragco oo tadawucan min tadawucin sunno ah. Labadan saxaabi waxay yidhaaheen Abu Hurayra iyo Abi Dar, hal baab oo cilmiga ka mid ahoon soo faa'iidaysanno ayaan ka jecelnahay 1000 ragco oo sunnaha inaan tukanno, 1000 ragco sunno ah biduuni cilmi, 1000 ragco sunno ah oo cilmi la'aan qofku iska tukanayo, 1000 ragcoo sunno ah oo cilmi la'aan qofku tukanayo waxaa ka khayr badan hal baab uu soo faa'iidaysto oo abwaabta cilmiga ka mid ah. Masalan waxaad soo faa'iidaysatay baabulwuduu, baab ka sheekeynaya axkaamta weysaqaadka, halkaas baabood soo faa'iidaysatay wuxuu kaaga khayr badan yahay inaad tidhaaho cilmi faa'iidaysan maayo, sunnaan iska daldali sunno ah, salaado sunnahan iska daldali inaad tidhaaho waxaa kaaga khayr badan waajibaaba ku haystaba maxaad sunno tukataa, waajibkii ayaaba ku haysta oo cilmiga raadintiisaaba waajib ah oo lagu cadaabi. Baabun hal baab, baabkaasoo min alcilmi cilmiga ka mid ah, baabkaasoo natacalamuhu aanu baranayno ayaa axabu ilayna annaga naloo kaga jacayl badan yahay min 1000 ragca 1000 ragco oo tadawucan min tadawucin ee sunno ah, 1000 ragco sunnaha la tukado. Aharkaas oo labadan saxaabi Abi Dar iyo Abu Hurayra ay sheegeen, dakarahu Albukhaariyu fi taariikhi alkabiir. Labadan saxaabi hadalkan waxaa ka sheegay Bukhaari kitaabkiisa la yidhaaho Altaariikhu Alkabiir, waa kitaab taariikh oo saxaabada iyo taabiciinta iyo uga taariikhayo Bukhaari, kitaabkaasuu ku qoran yahay aharkan. Idan marka taasi waxay ku tusinee sheekhan kitaabka qoray baaca dheer uu ku lahaa cilmiga xadiiska, maxaa yeeley isagu ma sheegayo meeshuu axaadiista ka soo qaatay, meeshuu aahaarta ka soo qaatay, laakiin markaad baartid ood fiirisid waxaad arki maraajicda iyo masaadirta islaamka kuwa ugu waaweyn uu sheekhu ka soo qaatay axaadiista iyo abwaabtan inoo sheegay. Bukhaariyaa ku sheegay kitaabkiisa Taariikhu Alkabiir, waxaa kaloo sheegay Alkhadiibu Albaqdaadi fii taariikhi Baqdaada. Sheekhan muxadiska ahee la yidhaaho Alkhadiibu Albaqdaadi isagana aharkan labadan saxaabi wuxuu ku sheegay kitaabkan la yidhaaho Taariikhu Baqdaad ayuu isaguna uu ku sheegay. Wa qaala imaamunaa, imaamkeennina wuxuu yidhi Ashaaficiy ee awowihiisii Shaafici a la yidhaah loo nisbeeyey radia allahu tacaala canhu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi alishtigaalu mashquulid bilcilmi cilmiga lagu mashquulo Afdalu wuxuu ka fadli badan yahay min salaati annaafila, salaad sunnaahoo lagu mashquulo waxaa ka fadli badan uu yidhi in cilmiga aad ku mashquushid oo wakhtigaaga qaaliga aad ku bixisid cilmigii sidaad u raadin lahayd, wax u baran lahayd. Maxaa yeele salaad sunnaah ood iska tukato cilmi la'aan, waxaa laga yaabaa inaad iska caabudayso intaasoo sano Ilaahay aad caabudaysay, haddaadan cilmi lahayn haddana cibaadadaadii aysan waxba ka jirin. Sidii kitaabkii safiinaha markaanu aqrinayno, xadiiskii aanu sheegnay, Xudayfatu bnulyamaan saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, nin 40 sano tukanayey ayuu saxaabigaas wuxuu yidhi haddaad sidan ku dhiman lahayd diin la'aanaad dhiman lahayd, uu yidhi diin la'aan ayaad dhiman lahayd. Marka salaado la iska daldalo cilmi la'aan, haddaadanba cadaab ku mutaysan ajir sidaasa ka heli maysid. Lidaalika waxaa ka khayr badan salaado sunno ah oo daldasho, waxaa kaaga khayr badan cilmiga barashadiisa. Haddii qofkii labadaba isku darsadana, labadaba qofkii kulmiya oo cilmigiina barta, salaadihii sunnooyinka ahaana daldalaya, waa nasiib yaa heli kara, waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Imaamu Shaafici hadalkiisa sheekha wuxuu ka soo qaatay kitaabka in la yidhaha Sharxu Sunna oo uu iska leeyahay Imaamu Albagawi. Imaamu Albagawi ayaa ku sheegay hadalkan Imaamu Shaafici inuu yidhi kitaabkiisa Sharxu Sunna ayuu Bagawi uu ku sheegay. Oo Imaamu Shaafici hadalkiisa isaguna wuxuu ku caddeeyey fadiilada cilmigu uu iska leeyahay. Wa qaala wuxuu yidhi Imaamu Shaafici, wuxuu yidhi: laysa bacda alfaraa'idi, laysa bacda alfaraa'idi, waajibaadka waxyaalaha la farad yeelo waajibaadka ka bacdi ma ahaanin afdalu wax ka fadli badan min dalabi alcilmi, cilmiga raadintiisa ka fadli badan. Markii waxyaalaha faraa'isha ah ee salaadaha waajibkaa iyo soonka waajibkaa iyo markii laga soo tago, wax ka fadli badan ma jiraanuu yidhi cilmi la raadiyo. Markii salaada laga soo tago, salaadda waajibkaa iyo soomka waajibkaa iyo waajibaadkaa markii laga soo tago, wax cilmi ka fadli badan oo lagu mashquulo ma jiraanuu yidhi Imaamu Shaafici raximahu allahu tacaala. Walidaalika yacni see Ilaahayba u caabudi haddaadan oqooninba dariiqii loo mari lahaa Ilaahay ridihiisa subxaanahu wa tacaala. Wax walbood ku mashquulso, salaado sunnahaad ku mashquushay, wax kasta ood samayso, marka hore qodobka asaasiga ah oo ugu horreeya inaad bilowdo waa inaad cilmi u yeelato salaadihii naftoodii, salaadihii naftoodii inaad cilmi u yeelato. Waclam ogaaw, wuxuu yidhi sheekhu, waclam ogaaw anna ajala alculuumi, culumta midka ugu weyninka badan, qadran min qadrin, xagga sharafta, wa acdamuhaa acdama alculuum, wa acdamuhaa, uu aniga ii dhiga miimka wuu goday, wa acdamahaa saasaa wanaagsan in loo xarakeeyo, wa acdamahaa acdama alculuum, culumta midka ugu weynin badan, fakhran min fakhrin, xagga faanka, cilmi lagu faano oo sharaf adduunyada mid aakhiraba waxaa ugu weyn cilmu lfiqhi, cilmiga fiqhigaa ugu weyn, cilmigaasoo almustanbadu ee lagala soo dhex baxay min alkitaabi wasunna, kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allahu calayhi wasalam, labadaas cilmiga marjicoodu uu yahay oo cilmiga fiqhiga ah ayaa culumta ugu weyn oo ugu khayr badan. Sheekha markuu si guud ahaan uu cilmigii u soo ammaanay, ammaantii cilmiga waxaa soo gelay cilmigii naxwihii, waxaa soo gelay balaaqadii, sarfigii, culumtii islaamka o dhanaa soo gelaysa ammaantii cilmiga. Haddana si gaara wuxuu yidhi cilmi la barto waxaa ugu wanaagsan cilmiga fiqhiga. Maxaa yeeley cilmiga fiqhigu waa cilmiga ku tusinaya xalaasha iyo xaaraamta, waxa xalaasha kaa ah iyo waxa xaaraamta kaa ah waxaad ku ogaan kartid waxaa weeye waa cilmiga fiqhiga. Cilmiga fiqhiga marka ma aha aaraa'u rijaal, cilmulfiqhigu ma aha aaraa'u rijaal, wax dad maskaxdooda ay ka qorqoreen ama maskaxdooda ay ka alifteen ma aha. Lidaalika sheekhu wuxuu ku yidhi almustanbadu min alkitaab wasunna, cilmigaasoo lagala soo dhex baxay kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh ayaa dadkii ahlulcilmiga ahaa iyo mujtahidiinta ahaa ay kala soo dhex baxeen.
Cilmigaasoo alkaafilu weliba u kafaalo qaaday liman qofkii u kafaalo qaaday, qofkaasoo qaama u istaagay bihi bicilmi alfiqhi, cilmulfiqhigaa ugu istaagay calaa wejhihi qaabkiisii ugu wanaagsanaa ugu istaagay, sidii loogu tala galay qofkii cilmufiqhiga u barta kuna camal fala, cilmigaasi wuxuu u kafaalo qaadi bidukhuuli aljanna, jannada gelitaankeedu u kafaalo qaadi. Cilmulfiqhiga oo xalaasha iyo xaaraamta lagu baranayo, qofku hadduu sidii wejigii loogu talagalay, nidaamkii loogu talagalay, habkii loogu talagalay hadduu u barto kuna camal falo, wuxuu u kafaalo qaadi yuu yihi sheekhu raximah allahu tacaala bidukhuuli aljanna, jannada gelitaankeedii ayuu u kafaalo qaaday. Wa limaa fiihi, limaa liajli maa iladii kii dartiis ayuu jannada ugu kafaalo qaaday, fiihi cilmigaas dhexdiisa ku sugan oo min annafci ah, nafcigaas oo alcaami ee guud, nafcigiisu waa nafci caam ahoo guud wey, meel kastuu taabana nafcigiisa adduun iyo aakhiradaadii uu ka hadlay cilmiga fiqiga. Haddaad beec gasho cilmigii fiqiga uunbaa ku hor taagan. Haddaad guur iyo nikaax gasho, nikaaxii wuxuu u baahan yahay cilmulfiqhi, cilmulfiqhi ayuu u baahan yahay. Dadaa maalin maalin walba intaasoo goor islaamahoodii furay, haddana iska haysto, waxay u maleeyaan inay islaantii ku xidhantah, waa jaahil. Markaasuu intaasoo da'aad markuu dhalay kabacdi ayuu ku weydiino, wuxuu ku leeyahy maalinaan sidaas sameeyey ka war, dhowr da'aad ka horay ka furantay, mana oga. Idan marka maxaa loo baahan yahay? Qofka nikaaxa intuusan gelin ayaa waxaa la rabaa kitaabu nikaax inuu akhristo, kitaabu nikaax inuu akhristo, oo haweenku waxay uga furmayaan, islaantu waxay uga furmayso iyo waxaysan uga furmaynin, iyo wax khuluca la yidhaah, iyo waxa nushuusi la yidhaah, iyo waxa talaaq la yidhaah mucallaq iyo mid munajas, axkaamtaasoo dhan waa inuu kala barto. Markaa kabacdi waa inuu guursado qofku. Ama hadduu nikaax iyo guurkii iska galo, cilmi la'aan uu iska galo, dhibaatooyinka hadda aanu sheegnay kuwo la mid aha ka dhacayo oo ka laasimayo. Islaantu way ka furan tahay, carruuruna ka dhalay, iskala jooga, xaaraamu kula jooga. Marka cilmiga barashadiisu dabaqaadka shacabka iyo qaybaha shacabka ay u qaybsamaan kulligood waa looga baahan yahay, qof walbaa looga baahan yahay. Maantana waxaa weeye Soomaaliya maba joogaba qof la dhihi karo jaahil macduur, qof jaahiloo laleeyahay aakhire waa loo cudur daari, Soomaaliya maanta maba joogaba. Sababtuusan u joogin waxaa ka mid ah meel kasta cilmigiiyaa yaalla iyo dadkii ahlulcilmiga ahaa. Dadkii ahlulcilmiga ahaa haddaysan meesha joogin xataa, qofka geel jiraha ah oo maanta geela ilaashanaya mobiluu haystaa, mimeriana ugu jira, wuxuuna si fudud ku heli karaa mimerigiisa in loogu soo shubo inta kitaab iyo inta muxaadaruu doonayo, uu awood u yeelan karaa si fudud, weliba uga raqiisan qarashka asagu mobilka uu ku iibsanayo, qarash uga raqiisan oon u dhoweyn ayuu intaasoo kitaab uu ku soo tuuran karaa mimerigiisa. Idan marka jahli laysugu cudur daaray maanta Soomaaliya kama jiro. Waxaa waajiba qof walba inuu barto inta uusan Ilaahay la kulmin oo su'aalo aan laga weydiinin waxaad wax u baran leh, maxaad wax u baran weyse, su'aalo aan laga weydiinin, waa inuu xalaqaadka cilmiga yimaado oo goobaha cilmiga uu yimaado oo uu wax barto. Waa limaa fiihi waxa ku sugan dartiisa cilmiga fiqhigu min annafci alcaam, nafci guud, wa tamayuzi alxalaali, xalaasha soocmideediioo min alxaraami ay ka soocmaysa ah. Waxaa kuu kala caddaanaya xalaashii iyo xaaraamtii qofku hadduu fiqhiga uu barto, fiqhiga hadduu barto. Qaala Sufyaanu bnu Cuyaynata, wuxuu yidhi Sufyaan bnu Cuyayna radia allahu tacaala canhu wa ardaa, wuxuu ka mid yahay mashaaikhdii uu Imaamu Shaafici cilmiga ka soo bartay. Sufyaan Thawri iyo Sufyaan bnu Cuyayna iyo labaduba waxay ka mid yihiin mashaaikhdii Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala uu cilmiga uu ka bartay. Qaala Sufyaan bnu Cuyaynata wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: lam yucta axadun, axad lama siinin, bacda anubuwati, nabinimada ka bacdi, shay-an shay lama siinin, shaygaasoo afdala ka fadli badan min alcilmi waalfiqh, cilmiga iyo fiqhiga wax ka fiican Nabinimo ka bacdi ma jiraan uu yidhi. Nabinimo haddii wax gaari karaa ma jiraan, nabinimo iyo rasuulnimo wax gaari karaa ma jiraan. Laakiin markii nabinimo laga soo tago, qof bini aadama nicmo la siiyo waxaa ugu qaalisan uu yidhi Sufyaan bnu Cuyayna cilmi, cilmigaa ugu qaalisan. Qaala Sufyaan bnu Cuyaynata wuxuu yidhi radia allahu tacaala canhu: lam yucda axadun. Kutubta shuraaxda qaarkood waxay dhigaan lam yucdi xadiidu nubuwa. Xadiidu nubuwahaas khalad wey meeshaas. Lam yucda axadunaa laga rabaa. Lam yucda axadun, axad lama siinin, bacda anubuwati, nabinimada ka bacdi, shay-an shay lama siin, shaygaasoo afdala ka fadli badan min alcilmi waalfiqhi, cilmiga iyo fiqhiga ka fadli badan. Markii nebinimo waa derajo la gaaro derajada ugu sarraysa, waana minxa rabbaaniya, waa siin Ilaahay, laguma gaaro mujaahado. Nabinimada mujaahado laguma gaaro iyo dadaal. Waa in Ilaahay qofka uu la doono, qofka Ilaahay rasuul uu ka dhigo, nabi uu ka dhigo, Ilaahay uu doorto. Laakiin cibaadaan ku gaari nebinimo ma jirto. Waxa cibaado lagu gaaro waa maqaamaadka ka hooseeya nebinimada, maalan wilaayada, welinimo oo kale cibaado waa lagu gaaraayo, ijtihaad haddii Ilaahay uu ku aqbalo subxaanahu wa tacaala. Laakiin nebinimo waa in Ilaahay doorto qofka. Dee nabigeennana qof ka dambaynaysaa ma jiro sala allahu alayh wasalam, laa nebiya bacda rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam. Qaala Sufyaanu bnu Cuyayna wuxuu yidhi radia allahu canhu: lam yucda axadun, lama siin, bacda nubuwati, nebinimada ka bacdi, shay-an, shaygaasoo afdala ka fadli badan min alcilmi waalfiqhi, cilmiga fiqhiga ka fadli badan. Marka min alcilmi waalfiqhigu waa min cadfi alkhaasi cala alcaam. Fiqhiga waa khaas, waxaana lagu cadfay cilmigii oo ballaaran oo guda weyn. Cilmigaa ballaaran, cilmiga waxaa soo gelay naxwihii iyo sarfigii iyo tafsiirkii iyo fiqhigii, kulli waa soo gelay. Marka walfiqhi wuxuu si gaara fiqhigu isagoo soo gelaya cilmiga guud ahaan, wuxuu si gaara ugu sheegay Sufyaan bnu Cuyayna lilihtimaami bisha'nih, sha'nigiisa inuu ka murgoo, sha'nigiisa uu caddeeyo inuu aad u weyn yahay fiqhiga sha'nigiisa. Marka cilmiga intaasoo aathaar oo isugu jirta aayado qur'aan iyo axaadiis nabigeena laga wariyey sala allahu calayhi wasalam iyo hadallo ay jeediyeen dadkii ahlulcilmiga ahaa, intaasuu sheekha u soo qaatay makaanada iyo maqaamka cilmiga uu leeyahay. Cilmiga intaas la ammaanayana waa cilmiga shareecada islaamka la barto, maxaa yeele culumtu way fara badan yihiin. Ma aha maalan tusaale ahaan qofku haddii shareecadii islaamka uusan baranin oo uu yidhaaho waxaan baranaa chemistry iyo biology iyo riyaadaad iyo xisaab iyo waxbaan ku mashquuli uu yidhaaho, fadiiladan cilmiga ma soo gelayo. Cilmigan la ammaanayo waa cilmiga shareecada islaamka oo Ilahay agtiisa maqaam loogu gaarayo. Amaa waxyaalahan kale lagu mashquulayo, handase iyo idaare iyo biology iyo chemistry iyo waxaas la baranayo, culumtaasi waa culum uun adduunyadaada kaa taageeraysa oo muufadaada uun xoogaa waa lacalla haddaadba muufo ku hesho, haddaadba ku hesho. Dadka qaaraa intaasoo maaragtaahay economic soo bartay oo handase soo bartay, muufadiina aan gaarin, muufadiina xataa aan haynin, bal aakhiro iska dhaaf. Amaa cilmiga adduun iyo aakhire labadaaba sharaftaada kor u qaaday oo adduun iyo aakhiraba Ilaahay agtiisa wax looga gaarayo oo culimmaduna ay ammaanayaan, Ilaahayna qur'aankiisa uu ku ammaanay, nabiguna uu axaadiistiisa ku ammaanay sala allahu calayh wasalam, salafkuna ay ammaanayaan, ulajeeddada laga leeyahay waa cilmu shariica alislaamiya bis, shareecada islaamka cilmigeeda. Waxyaalahan kale oo waxyaala adduunyada uun oqoonteeda kaa taageeraya waa se haddaad ku hesho adduunya nafteeda ood nasiib leedahay. Fanas'alu llaha, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa an yufaqihanaa, inuu Ilaahayna fahamsiiyo fi ddiin, diinta inuu Ilaahayna fahamsiiyo ayaan Ilaahay weydiisanaynaa. Wayaftaxa calaynaa, Ilaahay uu noo furo futuuxa alcaarifiina, kuwii yani alla yaqaanada ahaa, alcaarifiin alla yaqaanada kuwii ahaa furidyaalkoodii inuu Ilaahay noo furo ayaan weydiisanaynaa. Culimmadii alla yaqaanada ahayoo Ilaahay yiqiinay, dadkaas culumtii Ilaahay u furay, Ilaahay inuu noo furo ayaan weydiisanaynaa. Bijaahi khayri alambiyaa, ambiyada nabigii ugu khayr badnaa sala allahu calayhi wasalam jaahiisa ayaan Ilaahay ku weydiisanaynaa. Waalmursaliina, rususha dhan jaahoodii Ilaahay agtiisa jaaha ay ku lahaayeen ayaan ku weydiisanaynaa. Wa aalihi, nabiga aalkiisaan ku weydiisanaynaa sala allahu calayhi wasalam jaaha Ilahay agtiisa ay ku lahaayeen.
Wa saxbihi, nabiga asxaabtiisa sala allahu calayh wasalam, asxaabtaa jaaha Ilaahay agtiisa ay ku lahaayeen ayaan ku weydiisanaynaa Ilaahay inuu diintanna fahamsiiyo, dadkii alla yaqaanada ahaa wixii loo furay oo culumana Ilaahay uu noo furo, ajmaciina dhammaantood. Wallahu subxaanahu wa tacaala.